Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wareedhe, waxaan idin leeyahay bal ila daawada maanta gabadhan Soomaaliyeed ee walaalkay sida xun uu dilay. Aad iyo aad baan uga xumahay, inkastoo ay gabdhuhu ayna fiicnayn in la dilo, laakiin inuu wax u sheego oo la tashto waalidkiibay ahayd, laakiin inuu dilo wallaahi aad baan anigu kole waxaan taaganahay gabadha xaqdarru ku dilay wiilkaasu. Hadduu dilayo hataa walaashii inuu saa u dilo oo magaranaysa qof cadow ah u dilo maaha, sidii nin ula dagaalamo maaha. Hadduu dhaqan celinayo dee qaabkaa looma dhaqan celiyo, wata kasii daraysaa, sii waalanaysaa. Bal ila daawada video.
Duur aniga leege, dabin aniga ley qolqol, sidii aan dabshide ahay, degdeg aniga ley daabar. Dadaal caashaqa awgii, dagalayga qaad qaad, dakhar aniga, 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 dakhar aniga ley dhamaac, wanaga layska doondoon, runta laysu diidiid, wixii aniga ii daran dadku igu leeyaab yaab.
Way tolaaye, way ay tolaaye, way ama macsanay, way tolaaye, way nibaasaa galay, way ani walaalkayna maahe, way baaye, way tolaaye, way tolaaye, way waa laygu ururay, xaafadii oo dhan baa igu ururtay, way saabaa lay galay anoo waxba samayn, way albaabkaa balaqanaya dhuk waa kulayn, way saabaa lay dilay, way saga.
Taas waxaan u arkaa xaqdarro in sida xun loogu dilay, iyaduna ay xaqdarro ku dabaanalaysay. Haddii gabadha ay dee waa qof weyn oo qaangaara, in wax loo sheego, la xiro, la waaniyo, laakiin in la dilo oo jirkeeda wax loo dhimo, wallaahi aad baan uga xumahay. Gabadhaan waxna wax lagu dilayo iska daa.